Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij horeedkeenna. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah Midowga Yurub oo shaaciyey qorshihii ugu dambeeyey oo halis ahaa oo ku wajahan waddanka Ruushka, isticmaalka gaaska ee Ruushka oo gebi ahaanba Yurub laga joojinayo, caqabad iyo sidoo kale ganaaxyo culculus oo lagu soo rogayay saraakiil sarsare oo Ruushka ka tirsan. Cunaqabateyntii toddobaad ayaana la qorsheynayaa in Ruushka lagu soo rogo. Guddiga Yurub ayaa faahfaahin dheeraada waxa uu ka bixiyey sida ay u qorsheynayaan joojinta ku tiirsanaanta Yurub ee shidaalka laga soo saaro Ruushka. Ruushka ayaa bixiyey 40% gaaska dabiiciga ee Midowga Yurub iyo 27% saliidda uu dibadda ka keeno. Midowga Yurub waxa uu dalku u soo diraa ku dhowaad 400 oo bilyan oo euro sanadkii. Hadda Midowga Yurub waxa uu qorsheynayaa inuu dardargeliyo u wareegitaanka tamarta cagaaran, laakiin waxa uu leeyahay waa inay sidoo kale maalgashadaan dhuumaha dalal kale oo caalami ah, sida dalal badan oo soo saara shidaalka iyo sidoo kale saliidda, inkastoo dunida ay ku yar yihiin. Waxaa lagu eedeeyey inay gacan ka geysteen maalgelinta dagaalka Ukraine iyadoo adeegsanaysa tamarta Ruushka. Istaraatiijiyadda REPower ee Midowga Yurub ayaa markii ugu horreysay laga dhawaaqay ama lagu dhawaaqay bishii Maarso, iyada oo ujeedadu ahayd in la yareeyo soo dejinta gaaska Ruushka saddex meelood laba meel sanadka 2022. Kor u kaca qarashaadka tamarta ayaa sidoo kale cadaadis maaliyadeed saaray macaamiisha iyo ganacsiga ama ganacsatada Yurub oo hadda wajahaya biilal sare iyo lacago qaali ah maadaama qarashku uu kor u kacay. Soo jeedinta la cusboonaysiiyey ma tilmaamayso oo keliya sida Midowga Yurub ay u qorsheynayso in ay gorgortan xiisadeed oo gaaska la xiriira oo degdeg ay gasho, laakiin sidoo kale waxa ay ka soo baxaysaa ballanqaadyo ah inay gebi ahaanba iska jarto tamarta Ruushka marka la gaaro 2030-ka. Istaraatiijiyaddu waxay diiradda saaraysaa saddex mowduuc oo muhiim ah: hagaajinta waxtarka tamarta, ballaarinta isticmaalka tamarta dib u soo cusboonaysiinta iyo sidoo kale in dib loo soo cusboonaysiiyo, iyo sidoo kale hubinta alaab qaybiyaasha ee Ruushka ay ahayn saliidda iyo gaasta. Waxaanu hamigeena gaarsiinaynaa heer kale, ayay tiri guddoomiyaha Guddiga Yurub Ursula von der Leyen, iyada oo warbixinta ku soo bandhigtay warbixin kooban oo ay shir ku yeesheen magaalada Brussels ee waa caasimadda Belgiumka. Qorshaha REPower ee Midowga Yurub waxaa lagu qiyaasay inuu ku kacayo 210 bilyan oo euro 5 sano ama shanta sano ee soo aadan. Badbaadinta tamarta. Warbixin komishinku uu soo saaray waxa uu ku iftiimiyey badbaadinta tamartu inay tahay habka ugu raqiisasan ee uguna ammaansan uguna nadiifsan si loo yareeyo ku tiirsanaanta shidaalka Ruushka. Waxay doonaysaa inay horumariso sida waa dhismayaasha dahaarka leh iyo sidoo kale ku dhiirigelinta macaamiisheeda inay ugu warqabaan isticmaalka tamarta. Waxa kale oo ay qorsheynayaan inay dedejiyaan ka gudbidda shidaalka oo gubanaya iyo sidoo kale xilliyada kulaylaha, bambaanooyinka kuleylka ee korontada, qalabka mugga kuleylka hawada cabbira, dhulka ama biyaha agagaarka dhismayaasha. Dhammaantood waxay ku tiirsan yihiin reer Yurub waddanka Ruushka oo ah agabkaas ama qalabyadaas ay ka helaan. Qorshayaasha lagu dhimaya isticmaalka tamarta ee Midowga Yurub ee Ruushka ayaa sidoo kale sameeyey hami dheeri ah laga soo bilaabo qorshihii asalka ahaa 9% laga jaray 13% marka la gaaro 2030-ka. Tamar cagaaran oo badan, kooxdu waxay u aqoonsan tahay ama ay u qoondeysay inay ku bixiso 113 bilyan oo euro. Kor u qaadista ballaaran ee la cusboonaysiin karo ayaa sidoo kale kaabayaasha hydrojiinka cusub ka dhigaya mid ay wax soo saari karaan. Sharci cusub oo Midowga Yurub ayaa la soo jeediyey si ay u fududaato in la dhiso warshado qoraxda iyo dabaylaha ku shaqeeya. Mar kasta oo aanu ka hadalno keenista degdega ee alaabta dib loo soo cusboonaysiin karo, waxaa qolka ku jira maroodi oo helaya oggolaanshaha, ayuu yidhi Frans oo madaxweyne ku-xigeenka Guddiga Midowga Yurub ah. Waxa ay ku qaadan kartaa ilaa 9 sano oo dabaysha ah iyo sidoo kale ilaa 4 sano oo mashaariicda qoraxda ah. Markaasi waqtigan ma haysano, waana in aanu dardar gelinaa, ayuu raaciyey. Komishinku waxa ay soo jeediyeen meelo gaar ah in loo qoondeeyo in lagu isticmaalo oo oggolaansho lagu bixin karo hal sano gudaheed. Dhismayaal cusub ayaa sidoo kale loo baahan karaa in saqafka lagu rakibo baalal cadceeddu ay qoraxdu ku shaqeyso, taas oo ka dhigan in durbaba ay soo saarayaan shirkaddii ay u baahnaayeen. Bartilmaameedka EU ama Midowga Yurub ayaa waxa uu tamarta dib ula cusboonaysiin karaa. Sidoo kale in kor loo qaado ayay rabaan Maadaama Ruushku uu hadda hoos u dhigay hadafka ayaa in tamarta cagaaran ay bixiso 45% baahida tamarta marka la gaaro 2030-ka, laga bilaabo 40% ayayna ku bixi doontaa kaabayaasha gaaska iyo saliidda oo ka badan. Xitaa haddii ay si degdeg ah loogu socdo aagaarka khaaska ah ayay heli doonaan. Dabaysha cusub iyo dhirta qorraxda ayaa weli qaadan doonta waqti, maadaama aysan haysan garab kale oo ay Midowga Yurub ku tiirsanaan karaan oo aan Ruushka ahayn, waxaana hadda ay qorsheynayaan inay ka tallaabsadaan qorshe walba oo ku aadan in iyagu la caburiyo ama la maamulo. Dhanka kale, dalalka Sweden iyo Finland ayaa si rasmi ah u codsaday inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO ee dhanka amniga reer galbeedka. Go'aankooda waxaa keenay duulaanka Ruushka ee Ukraine, waxaana soo dhoweeyay inta badan 30-ka dal ee xubnaha ka ah NATO. Si kastaba ha noqotee, Turkiga ayaa ka soo horjeeday in labada dal ay ku biiraan gaashaanbuurta NATO, iyada oo ay sheegeen in labada dalba ay taageeraan argagixisada ka soo horjeeda Turkiga. Gaashaanbuurta NATO waxaa la aasaasay 1949-kii, iyada oo wadamada isku bahaystay ay dan ama ahaan ay dan uga leeyihiin inay isaga caabiyaan isballaarinta Midowga Sofiyeedeed oo uu ku hayay wadamada Yurub, iyaga ama iyada oo NATO ay tahay xulafada military ee ugu awoodda badan dunida. Waxaana asal ahaan aasaaska gaashaanbuurta NATO uu salka ku hayaa ilaalinta xornimada, ilbaxnimada iyo sidoo kale aathaarka maguurtada ah ee dalalka xubnaha ka ah ee ku yaalla waqooyiga Atlanto ay wadaagaan. Waxayna wadamadan xubin ka yihiin ama ay ku heshiiyeen dagaalka hubeysan in lagu soo qaado waddan ka mid ah inay ka dhigan tahay mid lagu soo qaado wadamada xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO oo dhan. Gaashaanbuurta NATO waxaa xubno ka ah oo la aasaasay 12 dal, iyada oo 1952-kii ay xubno ka noqdeen wadamada Giriigga, Turkiga iyo Galbeedka Jarmalka, inkastoo ciidamada ugu badan gaashaanbuurta ay yihiin kuwa Mareykanka. Sidee ayay Finland iyo Sweden ugu biiri karaan NATO? Labada dal waxay ahaayeen kuwo dhexdhexaad ah sanado badan, laakiin taageerada dadweynaha ee ku biirista NATO ayaa kor u kacday tan iyo markii Ruushku u weeraray Ukraine. Codsiga iyo sidoo kale ka mid noqoshada NATO waxay qaadan kartaa hal sano. Dhammaan dalalka xubnaha ka ah waa in ay ku heshiiyaan in waddan cusub uu ku soo biiri karo. Si ay ugu biirto NATO ama ugu biiraan NATO, dalalku waa in ay noqdaan kuwo dimuqraadi ah, ula dhaqmaan beelaha laga tirada badan yahay si cadaalad ah, oo ay helaan ama u helan yihiin inay si nabad ah ku xaliyaan khilaafaadka. Waa inay sidoo kale taageero ciidan siiyaan isbahaysiga. Finland oo waa xuduud dhan 1340 kilomitir la leh Ruushka iyo Sweden waxay leeyihiin ciidan awood sare leh. Xubnaha NATO waxay oggolaadeen in 2% dhaqaalahooda ku bixiyaan difaaca. Finland waxa ay horeyba u gaartay yoolka isdiiwaangelinta iyo sidoo kale isu dhawaanshaha. Sweden waxay sheegtay in ay iyadu ka fulin doonto sida ugu dhaqsaha badan oo ayna si toos ah ugu biiri karto NATO, taas oo durbaba dhalisay hadalhaynta ugu badan dunida. Si kastaba ha ahaatee, mid ka mid ah xubnaha NATO waa Turkiga ayaa sheegay in ay diidi doonaan in Sweden iyo Finland ay ka mid noqdaan xulafada. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in labada dal ay gabaad siiyaan xubno ka tirsan xisbiga shaqaalaha Kurdishka ee PKK oo ay Turkigu u arkaan urur argagixiso oo dalkooda ka dagaalamo. Si kastaba ha noqotee, xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in uu ku kalsoon yahay in Finland iyo Sweden ay labaduba ku biiri doonaan, inkastoo Turkigu uu diidan yahay, isla markaana uu soo gabagabeynayo qorshahooda. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.